Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa waxay qabteen doorashada kursiga 95 oo ay isku diiwaangeliyeen musharaxiinta kale ah Maxamed Saciid Faarax, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Maxamuud Kudan Xiime, Cabdikariin Khaliif Cabdi. Codbixinta intaysan bilaabanin ayaa waxaa tanaasulay Cabdikariin Khaliif Cabdi. Natiijada codbixinta saddexda musharax ee soo hartay waxay markaasi ku dhammaatay Maxamed Saciid Faarax oo helay codad gaaraya 44 cod, halka Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuudna oo helay boqol aan idhaahda waa 35 cod. Maxamuud Kudan Xiime ayaa isna waxa uu helay 22 cod. Wareegga labaad ee musharaxiinta codadka ay u kala heleen ayaa sidoo kale waxay kala yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne waxa uu helay 54 cod, Maxamed Saciid Faarax waxa uu helay 47 cod. Sidaa darteed kursiga 95 ayaa waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne oo helay codad gaaraya 54 cod. Bal markan aan dib ugu soo laabano magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa xalay kulan ku yeeshay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Agar Dabageed. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlayay khilaafka u dhexeeya labada mas-uul. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada Beledweyne, sida ay warbaahinta Hiiraanweyn u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Inkastoo weli war rasmi ah aanan laga soo saarin kulankaasi iyo waxyaabaha ka soo baxay, balse waxaa markaasi uu kusoo beegmay kulankaasi xilli khilaaf uu soo kala dhex galay labada mas-uul ee markaasi ugu sarreysa Hirshabeelle. Kulanka oo ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen ayaa waxaa ka qayb galaya xildhibaan Nuur Iidow Beyle iyo mid ka mid a xildhibaanada Hirshabeelle oo lagu magacaabo Buli Xasan Dhicisow, taliyaha ciidamada booliiska Hirshabeelle iyo sidoo kale waa markaasi xildhibaan Dhagaweyne, kuwaas oo ah saaxiibada ugu dhow ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle.
Iminka.
Waxaa lagu wadaa in kulankaasi lagu xaliyo madmadowgii soo kala dhexgalay maalinkii shalay ahaa labadan mas-uul ee Hirshabeelle ugu sarreysa, islamarkaana arrimaha doorashooyinkaas ku qabtay. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa soo hadal qaaday inuu doonayo inuu door ku yeesho kuraasta dhiman magaalada Beledweyne lagu dooran doono sideeda gaaraya. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa arrinkaasi ay u cuntami waysay kadib markii hore uu madaxweyne ku-xigeenku u ballan qaaday in arrimaha doorashooyinka uu ku wareejiyay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa lagu dooran doonaa dhowaan magaalada Beledweyne, iyadoo kursiga ugu soo horreeya uu noqon karo kursiga Hob 4, maadaama musharaxiinta u tartamaysa kursigaasi la siiyey shahaadada musharaxnimo.
Aad baad u mahadsan tahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa hakiyey doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ay deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Warqad ka soo baxday guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed waxaa lagu faray inay hakiyaan doorashada kursiga 204 inta aanan la raacin habraaca saxda. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID waxa uu ku wargelinayaa guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ee SIID inay hakiyaan doorashada kursiga 204 inta laga saxayo habraaca, ayaana sidoo kale lagu yiri qoraal iyo warqad ka soo baxday guddiga. Kursiga ayaa horey waxaa markaasi ku fadhiyay wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, kaasi oo sanadkan doonaya inuu mar kale u tartamo kursigaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa madaxtooyada magaalada Garowe waxa uu ku qaabilay wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka ergeygaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Wafdiga uu qaabilay madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilka Midowda Afrika ee Midowda Yurub, wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenka, ayaana sidoo kale lagu yiri war ka soo baxay maamul goboleedka Puntland. Kulanka waxaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashada iyo sidoo kale abaaraha, waxaana madaxweynaha kala qaybgalay wasiirada markaasi wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta shaqada iyo sidoo kale shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada maamul goboleedka Puntland.
Faahfaahinta warkan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee kulankaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Marwa Anita Kiki. Wafdigaani uu maanta qaabilay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale Ibraahim Cabdi oo ka mid ahaa urur goboleedka IGAD. Kulankaani ayaa waxaa lagaga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka iyo abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kala qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, qorsheynta. Kulankaani ayaa waxaa lagaga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, abaaraha, wasiirada arrimaha dibadda, kan gudaha, qorsheynta, shaqada iyo shaqaalaha.
Iminka warar waxaa taagan sheegaya in
Carwadan waxaa dhex.